Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh, waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Dhammaan asxaabta la socota channelka Qaraaxa Tube, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa weli rajeynaysa inay la soo wareegto 29 sano jirka garabka ka ciyaara ee kooxda Inter Milan, xidiga lagu magacaabo Ivan Perisic. Sidoo kale waxa ay doonayaan inay iska iibiyaan Anthony Martial oo 22 sano jira, waa haddii xidiga reer Croatia uu aqbalo inuu la shaqeeyo tababare Jose Mourinho. Kooxda kubadda cagta Tottenham ciyaaryahankeeda difaaca dambe ka ciyaara ee Toby Alderweireld oo 29 sano jir ah ayaa sidoo kale damacsan Manchester inay soo qaadato. Xidigan oo 55 milyan lagu qiimeeyey ayaa Tottenham loo bandhigi doonaa xidiga la yidhaahdo Anthony Martial, waa haddii wadahadaladaas lagu guuleysto. Manchester United dhanka kale waxa ay doonaysaa 65 milyan inay kusoo qaadato difaaca dambe ee kooxda Leicester City, xidiga la yidhaahdo Harry Maguire. Spurs milkiilaheeda Daniel Levy ayaa aaminsan inay soo qaadan karaan Aston Villa ciyaaryahankeeda qadka dhexe ee Jack Grealish oo 20 milyan lagu qiimeeyey. Liverpool ma xiiseynayso inay la soo wareegto difaaca dambe ee kooxda Besiktas, xidiga la yidhaahdo Vida oo 29 sano jir ah, sida ay warisay Liverpool Echo. Chelsea waxa ay sheegtay in AC Milan ay doonayaan 62 milyan inay siiyaan haddii ay rabaan AC Milan inay qaadato xidiga la yidhaahdo Alvaro Morata. Website-ka rasmiga ee kooxda Chelsea ayaa lagu soo bandhigay in kooxda Blues ay doonayso difaaca dambe ee kooxda Juventus Daniel Rugani, kaasoo 40 milyan hadda lagu qiimeyn karo. Milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich iyo agaasimihiisa ayaa ka wada hadli doona siday uga xaajoon lahaayeen soo qaadashada ciyaaryahanka Nice ka tirsan qadka dhex ka ciyaara Seri, siday wararku sheegayaan. Si walba kooxda Blues ayaa 38 sano jirkii hore ee goolhayaha Ingiriiska Robert Green soo qaadatay, kaas oo noqday hadalheynta ugu badan saxiixyada uu sameeyey tababare Maurizio Sarri. Barcelona waxay la diyaartahay inay aqbasho 27 milyan inay ka qaadato Everton oo doonaysa difaaca dambe xidiga la yidhaahdo Yerry Mina. Manchester United ciyaaryahankeeda difaaca dambe Luke Shaw oo 23 sano jira ayaa laga yaabaa inuu sii joogo garoonka Old Trafford, inkastoo xidigaas uusan ku qanacsaneen sii joogitaanka garoonkaasi. Intaas waxay ahaayeen waxyaabihii ugu dambeeyey saaka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.